Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanayaa adoo bisha ay tahay 1 bishii saddexaad 2024. Warka Jir Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato siyaasiga qarniga 21aad ee ummadda Soomaaliyeed ee ugu wanaagsan inuu yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Taas waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan ummadda aan u sheego. Waxaa la rabaa horta marka koowaad siyaasiga inuu noqdo siyaasi urursan. Waxaa loo baahan yahay inuu siyaasigaas noqdo siyaasi markii uu ka tago jagada uu maanta ku fadhiyo ay cid dembi u haysanin oo dadkiisa dhexmari karo, ciddii ka hor timaadana laba gacan ay ku salaamayso. Siyaasiga waxaa loo baahan yahay intuu ummaddiisa la joogo inuu yahay mid ka ilaaliyey inay dadkiisa ay isdilaan, isdilidaasna uu asiga luku leeyahay. Cali Guudlaawe Xuseen waa ninka kaliya oo laba jeer hadlay, laba jeer kaliya u hadlay. Inta kale waa aruursan yahay, la hadal, shir ha tago, warka wuu dhegaystaa, wixii ka anfacana wuu ka qaataa, wixii aan ka anficinna wuu iska daadiyaa. Labada jeer oo hadlay ayaa idin sheegayaa. Waa maray markii koowaad ay ummadda ay tiri isbaariista waaye, isbaarow lacag ka qaataa, tuug waaye, oo la aflagaadeeyey oo wax kasta lagu sameeyey. Hal maalin oo telefishinka soo istaagay wuxuu caddeeyey isbaaradaas meelaha taallo inay asigu oolin, ay saraakiil u taallo, amuurtaasna ay dowladda shaqo ku leedahay. Ummaddii way ka qanacday, kadibna shibow iska yiri. Markii labaad oo hadlo waa habeen hore. Habeen hore ummadda wuxuu u sheegay Hirshabeelle dhibaatada haysatay iyo meelihii laga haystay iyo howlaha ay qabteen, iyadoo asiga mar kasta lagu cambaareynayey waddanka ma hormarinin, mira geedka keligiisaa gurto, oo lagu aflagaadeynayey, oo dad odayaal oo wax sheeganayaan macnaha inay yihiin nabadoonno ay ku caynayeen, hinjis waaye, kan waaye lalahaa. Weligiis qof uma jawaabin, dadka lama hadlo. Markuu habeen horaata hadlayna wuxuu sheegay 3dii sano ee lasoo dhaafay wixii uu qabsoomay iyo wixii uu qabsoomi waayey, asigoo sheegay in sanadkii ugu horreysay dhibaato ay haysatay Hiiraan, maslaxad oo kula jiray, jidkii Shabaab laga soo mari waayey, baabuurta ciidda oo mashruucyadii wadda nus inay kala yihiin, oo macnaha baarlamaankii iyo kulli iyo madaxtooyadii kulli inay macnaha dhismadooda ay nus nus joogaan oo Shabaab laga shaqey waaye. Labadii sano ugu dambeysana wuxuu yidhi waxaan ku jirnay dagaalkii Al-Shabaab, haddeer waktigan ayaan waxaan haynaa mashaariic tiro badan. Inta mashaariic la qabanayo hadhow waxaa ka dhegeysan doontiin warkiisa. 200 oo milyan ayaa ku baxaysa uu yidhi, ilaa 180 ilaa 190 macnaha mashruuc ayaa jirta uu yidhi. Marka qofka bini aadamka ee laba jeeruu hadlay, labada jeeruu hadlay wuxuu sheegay waxa meesha ka jiro. Second, waxaa lagu qiimeeyaa haddana ninka marka madaxweynaha ah dadka oo madaxweynaha u yahay soo oo la dhaqmay. Waxaad aragteen waxaa la soo maray doorasho aada u dhibaato badneed, lees eed eedaayo. Ragga doorashada qabanayeyna madaxdaas markaas jirtay, madaxweynaha markaas jiray mase dowladda markaas jirtay ayay waxay abuuratay rag ayaga gacanta wax inay ugu rumiyaan rabaan. Asiga dadkaasoo ka mid ahaa meeshii waa tegi. Waa haddana madaxweynaha ugu yaabka badan waaye. Waxyaalaha uu ku mutaysanayo inuu noqdo siyaasiga qarniga waxaa keenaya waxa waaye waa siyaasi cid kasta heshiis la ah, waa siyaasi aan qof ka hor imaanaynin, waa siyaasi inuu qof ka hor yimaado aan aflagaadeynaynin waaye. Waxaa ugu yaabka badan oo ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, Cali Guudlaawe markii meesha la geynayey waxaa loo geeyey dan. Dantii loo geeyey siyaasiyiintii dadna asay ku beelyihiinoo waa walaalihiis, ninna waa ninkii meesha geeyey oo rabay.
Waxyaalaha oo asiga raba inuu u fuliyo. Cali saddexda madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo cid kasta oo u tagtay oo wax ka rabtay, qofuu xumeeyey ma leh, qofuu aflagaadeeyey ma leh, qof uu ka xanaajiyey ma leh. Qof la arko sidoo wax u rabay ayuu ugu sameeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu rabay dad in loo soo geliyo, loo soo geliyey. Madaxweyne Farmaajo in dad loo soo geliyo la rabay, waa loo soo geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dad loo soo geliyo la rabay, waa loo soo geliyey. Kulligood heshiis oo lahay, waxay dhan waa sameeyey. Marka waa madaxweynaha kaliya oo aan dad aan ka hor imaanayn. Second, midda kale rabo oo dadka inaan u sheega aan rabo wax waaye, waxaa idin tusaa inuu afarta maamul goboleed oo la dhahayo waa dhisan yihiinay kanay samaysteen la dhahayo inuu ka horaya idin tusaa, asoo intaas dhibaato sheeganayay oo intaasoo dhibaato ka hadlay. Hadda sanadkan oo dagaal ku jiray 2 sano aan dhahay dagaal oo kula jiray Shabaab, ayuu habeen horaata markuu hadlay wuxuu ku hadlay inuu mashruuc 200 oo milyan au jiro oo ilaa 190 mashruuc la wado, airportka laamigiisa la dhisaayo, laamiga Xamar iyo Joor isku xiraay la dhisaayo, madaxtooyada la dhisaayo, wax kasta la sameynayo. Haddana midda ugu yaabka badan oo jirta wax waaye, waxaan rabaa afarta maamul goboleed hal maamul goboleed oo baarlamaankiisa shaqeynaya keena. Ma aragtay Galmudug ra'iisul baarlamaan ay qabaan, ra'iisul baarlamaan oo weligiis dad kulminaayo oo hadlaayo haddaa keetiin shardaan bixinaa. Jubbaland sidoo kale dadka waa soo tarxiilaa, markaas iska dhaaf. Waxaa ku haray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hal maray fadhiisteen, kadib dib looma furin. Aawi Fiqi, aawi ninkii oo ra'iisul baarlamaanka ah intuu ku dambeeya? Jowhar ra'iisul baarlamaankiisa waa shaqeeya. Hadda London maalin horta lagu soo dhaweeya, Hirshabelle lagu soo dhaweynayeen. Luqmaan Jowhar oo joogaa, waxaan ku yidhi baarlamaanka oo dhex fadhiyaa, dadka oo kulmiyaa. Discrimination ma yaqaano, ma yaqaan Cali. Marka Cali waxaa idin sheegaa siyaasi yaab la waaye. Haddii siyaasiyiinta kale Cali oo kale ay naqan lahaayeen, waddankan dhibaatadiisa aaday u ilaaleed, aad iyo aad ay u ilaaleed. Cali nin jeclaysi ma yaqaano, waa la wada ogyahay. Hal sanoo dhan iyo bar miya ma waxa loo diidayay inuu Hiiraan tago? Ciidamo ma geysanin, dagaal kuma qaadin, qof ma aflagaadeynin. Sheega Cali oo inuu meel soo istaagay qof hebel wax ka sheegayo, hal qof oo keentaa la keeno. Haddana midda ugu cajaa'ibsan oo keenay maanta, asigoo waktigiisa dhow yahay, ayuu wuxuu keenay in uu suubiyo macnaha doorasho deegaameed inuu sameeyo, oo kulli dadkii oo dhan doorasho deegaan in loo sameeyo la rabo, ay dadka ayaga ay soo doortaan dadka ay rabaan. Waa luunico, waa Hirshabeelle maanta ka jiro doorasho noocaas ah. Ninkii rabo inuu xagar daaciyo asagay u taallaa, laakiin Cali wuxuu caddeeyey dadnimadiisa, siyaasadiisa, inuu yahay nin siyaasadda u bisil, inuu yahay nin aan dadka kala jecleen, inuu yahay nin dadka inuu isku hayo rabo, inuu yahay dadka dad aan kala firqinaynin, nin oo Hirshabeelle deegaanku leh aan dowladdaas maanta oo asiga madaxda ka yahay aan wax ka ahayn ma jirto. Marka waxa waaye dadka waxaa la rabaa qofka leeskama adiyeeyo, qofka leeska macaayo, qofka wax laguma sheego, qofka lama yiraahdo keligiisa wax gurto, tuug waaye. Hadda maanta maxaa idin cad oo Cali idin sheegay? Haddana waxaan rabaa idinkoo raalli ah, bal nala dhegeysta macnaha Cali sidoo uga hadlaayo iyo wixii ay soo qabteen iyo wixii uu soo suubiyey, afkiisa ka xisaabiya. Nala dhegeysta idinkoo mahadsan.
Waad u jeediin, lama kala maqno Hirshabeelle ee geedi midaysaanay gaasho, geedi midaysaanay gaasho, geed naqlaha laagey raabaag. Caawa waa habeen weyn, ummadda Hirshabeelle waxay u tahay farxad weyn, gaar ahaana inta goobta ku sugan.
Xaqiiqda waxay u tahay caawa caawo taariikhiya, 7 saac habeennimo inaan halkan ku xafladayhayno shirweynihii maamulada iyo gobollada iyo degmooyinka iyo isku xidhka dadaalada xasilinta ee maalmihii lasoo dhaafay halkaan uga socday in caawa loo xafladayhayo waa Ilaahay mahadiis. Allah ayaan uga mahad celinaynaa. 7 saac habeennimo amniga aan ku xafladayhayna Allihiina siiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada ee ajiibay wicitaankii wasaaradda arrimaha gudaha ay wacday. Waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsan tihiin. Dowladnimaduna waa intaas oo lagula sii dhowaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, sidaad og tihiinba, dib u curashadii dowladda Hirshabeelle ama dib u dhiskii dowladda Hirshabeelle 3 sano ayaa laga joogaa. Sidaad og tihiinba, sanadkii koobahay waxaan ku mashquulnay oo naga qaatay maarayntii doorashadii federaalka, inaan dadka ku nool Hirshabeelle aynan isku nicin, inaan dhibaata ka dhicin, inaan dhiig ku daadan. Maaraynteedii ayaa hal sana naga qaadatay. Ilaahay mahaddiisi nabad ayay doorashadaas noogu dhammaatay bishii Juun 2022. Haddii doorashadii naga soo dhammaatay, guluf dagaal ayaan galnay. Degmooyinka aan ka bilownay waa la wada ogsoon yahay: Buuloburtaye, Maxaas, Matabaan, Beledweyne. Deegaanadii abaabulka ugu xooggan oo ka socday oo dagaalku ka bilowday ayaan abaabul ka galnay. Kadibna Shabeellaha Dhexaan abaabul ka bilownay. Waa Ilaahay mahadiis in bariga Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle webiga ka bari inta caawa inay nabad tahay ee guddoomiyayaasha deegaanadaas amba degmooyinkaas guud ahaan xukumayay inay dhulka uga yimaadiin ay joogaan caawa xafladan. Waa Ilaahay mahadiis. Jid waliba iyo ummadda ku nool bariga webigana ay xorriyad ku nool yihiin. Waa Ilaahay mahadiis. Intii dagaalkaas ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo, intii kumaalkeedii ku baaba'ay na waxaan leenahay bedel khayr Allah siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid a deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, naf iyo maalna waa hurayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaasay tahay, dagaalkaas labada sano qaatay inta aan ku jirnay waxaan ka shaqaynaynay dowlad dhiskii. Golihii deegaanka ayaa la dhisaayey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku howlaneeday. Laba degmoo ka mid aha la dhisay, kuwo kalena hadday qorshaha ku jiraan oo la dhisa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaad wada ogsoon tihiin, garsoorkii oo guddoomiyihii maxkamadda sare oo halkan fadhiyo ilaa heer degmo ayaan dhammaystirnay. Iyadana waa guul kaloo weyn oo la gaaray. Waxaad arkayseen mashaariicda socoto. Runtii guud ahaan waa ammaanayaa cid kasta ee gacan ka geysatay mashaariicda waaweyn ee xasilinta ee deegaanada Hirshabeelle ka socdo. 176 mashruuco waaweyn oo qaarkeed ay ku kacayso 200 milyan inay Hirshabeelle ka fulaan. Runtii dhiiggii daatay iyo dhididkii iyo dhiiggii daatay ayay ku timide, mashaariic lagama fuli karin xilligii hore. Waxaan leeyahay dadaalkaas cid kastee gacan ka geysata waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa fulaxantiis ma moogo. Waa ognahay in la leeyahay Hirshabeelle caasimadda dhismooyin waaweyn lagama fulin. Waa run, laakiin maxaa looga fuli waaye? Ma ahayn dadaal yaro. Hadday madaxtooyadi tahay iyadoo haafaho qaybo dhexay marayso, hadday ay ku taallaa, hadday tahay xaruntii baarlamaanka, hadday tahay golaha wasiirada xafiismankoodii, intaba iyagoo dhexa ayay ku yaaliin caasimadda Jowhar. Nimankii cadowga ayaa waddada u galay, gaadiidkiiyay gubeen. Deegaankan amba hadda magaaladan aan ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeranna, kaari ka caraa ama kaari ka jaaya ama kaari ka dhagaxa oo aadan Xamar ka keenin ma arkaysid. Dadku waxay leeyihin maxaa wax loo dhisi waayey? Daruuftaas ayaa ku xeeraneeday. Mashaariicdii lagu fuli lahayna waa haynay.
Diyaar ayaana u ahayn inaan fulino, iyadoo dhex maraysa cadowgu waddada u galo, gaadiid badan oo ku guba. Runtii guul waxaa ah nimankaasu dagaalka iyo gulufka aan la galnay. Maanta mashaariicdaad aragteena aa ka socoto Hirshabeelle, dhismooyinkii ay shalay joojiyeenna haddaan dib u bilaabaynaa. Deegaano badan oon ka keeni karno carrada iyo jayga iyo dhagaxa ayaan xuraysanay. Laakiin dad badanaa dhahayo, waxaa la yidhahdaa qof fadhida maxaa la yidhi lagdan la fudud. Hirshabeelle xaaladda lagu sugan yahay ee habeen iyo maalin qora la wato ee difaac lagu jiro, mas-uuliyiinta ugu sarraysay iyo qofta ugu hooseysa, shacab hadday tahay iyo hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer wasiir tahay, guud ahaan qoray ayaa la qaataa 2 sano furunta lagu jiray. Haddana waxaan ka shaqaynaynay difaaci, waxaan ka shaqaynaynay dib u dhiska, waxaan ka shaqaynaynay dib u heshiisiintii ood ogtiino intaasoo bilood duurka loo jiifay. Runtii Hirshabeelle waxay joogtaa meel fiican. Waan u mahad celinaa wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka dadaalka ay muujiyeen. Ballantaynu waa dowlad wanaag, ballantaynu waa midnimo, ballantaynu waa cid kasta ee Hirshabeelle wax ku soo kordhinaysa, hadday fikir tahay hadday waxqabad tahayba, in la soo dhoweeyo ayay ballantaynu tahay. Hirshabeelle waddadii caddeeday cagta saartay, midnimaa ka jirto, amniyaa ka jiro. 7 saac habeennimaan caasimadii ku xafladeeyo haynaa. Waxa welwalahay qabto ummadda joogtana ma jirto. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaa saraakiishii amnigaas ka shaqaysa iyo bulshada iskaashaday, waa ku ammaanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wakti dambaa la joogaa. Ballantaynu waa dowlad wanaag, horumar, midnimo iyo golihii deegaanka oo la dhammaystiro iyo wakti aan dheerayn oo ummadda Hirshabeelle ay gaarto qof iyo cod la isku dooranaayo, iidoon wax welwela laga qabin nimanka khawaarijta ahay ayay dhici doontaa Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad aad u mahadsan.